Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani oo si gaara ugu warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo oo sidoo kalena u mahad celiyey islamarkaasina si guud ugu mahadnaqay dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doortay madaxweynaha qaranka ee hogaamin doona 5ta sanno ee soo socda. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Weli Axmed Jaamac.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland may kala guulaysan, way wada guulaysteen. Cabdiraxmaanna maanta kii ku soo tabcayna madaxweyne uu yahay, kii ka tabcay ee ka soo horjeedsadayna madaxweyne uu yahay. Waxaa looga baahan yahay labadaba inuu isku wado. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cirana may dooranin runtii taageerayaasha Waddani oo keliya, waxaa dooratay isbedelka, isbedeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ayaa doortay. Maantana waddanka Jamhuuriyadda Somaliland isaga madaxweynaha ku maxaafidana, isaga madaxweyne u ah, ku mucaaradana isaga madaxweyne u ah. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore inu hawshaa iyo madaxweynenimada iyo hoggaanka iyo mas-uuliyadda culus ee Ilaahay uu saaray uu ku asturo. Marka labaad waxa weeyaan dalkan dagaal buu runtii galay, gool baa inaga maqan caasimadiisii oo Laascaanood ahayd. Reer Laascaanood waxaanu leenahay dalku ma guuro, laakiin dadkaa guurguura, dadkaa guurguura, laakiin dalku ma guuro. Dalku waa Jamhuuriyaddii Somaliland. Dee raggu waa isdilaa, dabadeed heshiiyaa. Waxaanu aaminsannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu biidni Illaahi kariim aanu ku ognahay, intaanu ku ognahay, aanu ku ognahay nin xigmad badan, nin caqli badan, nin tanaasul badan, nin nabdeed aanu ku ognahay. Waxaanu isleenahay xeeladii iyo xigmaddii iyo xasilintii Jamhuuriyadda Somaliland caanka ku ahayd buu dib u soo celin doonaa Ilaahay idamkiisa. Waxaanu ka rajaynaynaa, maadaama runtii maalmo buuq badan lagu jiro, nin baa ila kaftamay aanu isku mujaahidiintii xisbiga ahayn, deetana wuxuu igu yidhi: "Waarweliyow, meeshii askar baa la keenay koofiyad casa, miyaadan u tegin?" Waxaan ku uhi wixii aynu doonayna maxay ahayd? Soo in layna celiyo, layna garan waayo, askartu innaga inaga shakido, waxaynu madaxweynaha meesha u geynaynay dee taasay ahayd. Marka waxaan ogahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iminka in aad loo jaamgareeyey, hadday suldaan tahayna la jaamgareeyey, hadday siyaasiyiin tahay la jaamgareeyey, hadday ganacsato tahay la jaamgareeyey. War waxaan leeyahay, haddaynu doonayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu waddankan wax u qabto, horumar ka shaqeeyo, cadaalad ka shaqeeyo, war ninka iyo xukunkiisa ha laysu daayo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.